إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، خير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. بسم الله الرحمن الرحيم. شرح العقيدة الواسطية لابن تيمية رحمه الله. Waxaan soo bilownay usbuucii hore risaaladii yarayd, aqrintii aynu aqrinhaynay. Risaalada magaceedu ahaa Caqiidat Alwaasitiya, mualifka risaaladan iskalena Sheikhulislaam Ibnu Taymiya. Waxaynu ka soo hadalnay marka maalintii dhaweyto bilow ama muqadamo yar oo aan kaga soo hadalnay fannigan caqiidada muhiimadda uu leeyahay iyo taariikhda sheekh oo gaaban. Kitaabkan marka toosu bilaabaynaa. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismi illaahi, ilaahay magaciisaan ku bilaabayaa. Ilaahay arraxmaani naxariisan jiray, naxariis guud iyo mid gaar ahaaneed ba Ilaahay arraxiimi naxariisan jiray, mukhasis araxma, naxariistiisa aakhiro kuwa mutaqiinta ah ku keli yeelay. Musanifku wuxuu ku bilaabay kitaabkiisa ama risaaladan yar bismi illaahi araxmaani araxiim. Waxa uu ugu bilaabay sheekhu risaaladan tadeeta dayasho uu ku dayanhayo Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu sheekhu isku daray bismi illaahi araxmaani araxiim, kadibna wuxuu daba dhigi doonaa alxamdu lilah, labadaba marka wuu isticmaalay. Saa darteed warqad markii la dirahayo waxaa mashruuc ah oo aan nabigeeni ka baranay sala allahu calayhi wasalam, ficilkiisana aan kaga baranay ficilkiisa, dhaqankii Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Warqadaha kolkuu nabigu qorayo bismi illaahi araxmaani araxiim inuu ku qori jiray. Waxaa kaleeto uu sheekhu ku xijisiin doonaa haddana alxamdu lilah, isagana Nebi Moxamed baa sala allahu calayhi wasalam uu kaga dayday sheekhu, waan gaari doonaaye. Bismi illaahi araxmaani araxiim warqad markaad qorayso in aad warqadda aad ku qorto magaca Ilaahay waa shay mashruuc ah oo jidaysan. Kolkaad khudbaynhaysana waa inaad khudbadaa ina alxamda lilaahi ugu horreysiiso. Masalada koowaada bismi illahi araxmaan araxiim inay mashruuc tahay warqad markii la qorahayo waxa uu daliila matalanba hal haddaan soo qaadano warqaddii uu Nebi Maxamed u qoray Hiriqle ninkii la odhan jiray, Alimaam Albukhaari soo saaray 4553, Muslim sidoo kaleeto 1700 uu ku soo saaray isaguna 73. Warqaddaas xadiidkaasna waa min xadiidi Cabdullahi bni Cabaas. Wuxuu ugu horreysiiyey nabigu sal alla alay wasalam bismi illaahi araxmaani araxiim min Muxamedin rasuuli illah ilaa Hiriqla cadiim aruum. Nabigu wuxu uhi sal alla alay wasalam, waxaan ku bilaabayaa Ilahay magaciisa. Warqadan waxay ka socotaa Nebi Moxamed, waxayna u socotaa ruumkooda xukuma bay u socotaa buuhi nabigu sala allahu alayh wasalam. Kaasaan kaga daynay. Ta labaad, wuxuu sheekhu haddana yidhi alxamdu lilahi, wuxuu daba dhigay haddana alxamdu lilah. Alxamdu lilah wuxuu u daba dhigay sidoo kaleeto khudbo markii la aqrinayo. Waxaan isla dhaqankii Nabi Maxamed ka baranay sala allahu alay wasalam, matalan ba khudbat lxaajada oo kaleeto. Rasuulku sal lla alay slam wuxuu odhan jiray mar walba ina alxamda lilahi naxmaduhu ayuu rasuulku odhan jiray. Khudbadaa dheer ee khudbatulxaaja loo yaqaano, muxadith alcasri uu risaaladiisa yar khudbat lxaaja Albani uu u bixiyey, uu aada ugu faahfaahiyey masalada iyo in mashruuc ay tahay khudbada in lagu bilowdo ina alxamda lilah. Maadaama aynu nidhi warqadahana bismi illaahi baa lagu horreysiiyaa.
Khudbadana waxaa loogu horreysiiyaa xamdiga Ilaahay. Kitaab markaad qorayso waa labadiiba. Dhinac haddii la fiiriyo waa warqad, liannahu waad qoraysaa. Dhinac haddii la fiiriyo waa khudbo, liannahu waxaad jeedinaysa weeyaan oo la aqrisanhayo. Walidaalika labadiiba sheekhuu isku daray. Alxamdu mahad lilaahi, Ilaahay baa iska leh, Ilaahay baa iska leh. Musanifku waxa uu leeyahay ammaan Ilaahay baa iska leh subxaanahu wa tacaala, Ilaahay baa iska leh ammaan oo dhan, Ilahay baa iska leh. Intaynaan alxamdu aynaan soo gaadhin, bismi waan ka soo hadalnay, mutacaliqaadkiisa iyo waxa uu ku tacalluqaya ka hadli mayno, ma ismi ama ficil ba, liannahu maqaamkiisi ma joogno. Allah waa Ilaahay subxaana wa tacaala, waa calam daatada Ilaahay subxaana wa tacaala, Rabbulciza jala jalaaluhu bay magacu tahay. Alraxmaan iyo Alraxiim labadaasiba waa laba magac oo magacyada Ilaahay subxaana wa tacaala ka mid a, asmaada Ilaahay, bal waa sifatu raxma, labaduba way kala caamsan yihiin bay culimadu ay sheegaan. Waxaa la sheegaa midda hore ayaa caansan oo Alraxmaani kolka la yidhaahdo, bimacnaa gaalada iyo mu'miniintu labadu way soo gelayaan, sifatu raxmay taasi xambaarsan tahay. Waxaana u daliila bay yidhaahdeen. Ama Alraxiim oo de adduunka waxaad aragtay gaal iyo muslim ba Ilahi uu naxariis subxana wa tacaala, wax kasta naxariistiisu Ilahay way caam yeeshay. Alraxiim waxay yidhahdeen muslimiinta bese weeye, qolyaha mu'miniinta oo daliilkeeduna waa qowl llahi caza wajala: wa kana bilmu'miniina raxiiman, waa mid u naxariis badan dadka mu'miniinta ah. Saa darteed Alraxmaan waa siiqat lmubaalaqa oo raxmadda ayaa aada loogu xeel dheeraaday. Raxiimna waa sifa oo Ilaahay subxaana wa tacaala kamid ah tilmaasa. Waxay tusinaysaa Alraxiim kolka la yidhaahdo waa bimacnaa tajadud iyo tikraar iyo soo nonoqod fadliga Ilaahay subxaana wa tacaala. Walidalika saa darteed ayaa wuxuu ugu bilowday bismi illahi raxmaan raxiim, baraarujin la isku baraarujinaya mar walba Ilahay inuu naxariis badan yahay subxana wa tacaala, khalqigiisa Ilahay u naxariisto, bal ee naftooda Ilahay subxaana wa tacaala uu uga naxariis badan yahay. Alxamdu mahad lilaahi, Ilaahay baa iska leh. Alxamdu mahad, ammaan baa ka qurux badan. Alxamdu ammaan lilahi, Ilahay bay usugnaatay. Ammaan oo dhan, ammaan weliba xambaarsan weynayn la weynaynaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay bay usugnaatay. Ammaan oo dhan Ilahay bay usugnaatay. Kolka la leeyahay alxamdu lilah, alifka iyo laamka hunaa meeshan waxay ku tusinayaan xamdi dhammaystiran oo wax nusqaanihi ayna soo gelaynin Ilaahay buu usugnaaday subxaanahu wa tacaala. Kolkii marka Ilaahay loo sugay xamdi dhammaystiran oo naaqis uusan soo geli karin, ma aha inuu xamdiga Ilaahay un uu khaas ku yahay, bal xamdigu waa laba, sa hadda hadalka laga fahmayo. Waa maxay? Xamdi dhammaystiran oo taam ah yaa iska leh Ilaahay subxaana wa tacaala, iyo xamdi naaqisa. Khalqigaba sidoo kaleeto waa lagu xamdin karaa. Walidaalika saa darteed ayaa Nabigu sala allahu alay wasalam asxaabtiisa barh ka mid a buu rasuulku ammaanay, nabigaa ammaanay sala allahu alay wasalam. Ashjac ibn Cabdilqays ninkii la odhan jiray, rasuulku wuxuu ku uhi sal alay wasalam: "Ashjacow, ina fiika khaslatayni yuxibuhum allahu, alxilmu walanaa," buu ihi. Rasuulku wuxu uhi sal alla alay wasalam: "Labo dhaqan oo Ilaahay uu jecel yahay baad leedahay, waana dulqaadka iyo kaadsanida," buu ihi, kaadsinyaha iyo dulqaadka. Labadaas buu Ilahay ku siiyey subxaana wa tacaala. Ilaahayna labadaaba waa jecel yahay, waa xamdi. Laakiin xamdigaasi ma aha ammaan kaamila oo dhammaystiran ma aha, laakiin waa dhinacba qofka lagaga ammaanaya. Laakiin ammaanta Ilahay subxana wa tacala way dhamaystiran tahay, fi kulli jiha ayaa Ilahay subxaana wa tacaala u ammaanan yahay. Ayib, xamdiga marka Ilahay subxaana wa tacaala kolka laleeyahay ina alxamda lilah ama alxamdu lilah, waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala lagu mahadinaya oo lagu tilmaamaya asmaadiisa iyo afcaashiisa labaduba Ilaahay subxaana wa tacaala waa xasana, waa wanaag Allah subxana wa tacaala. Qolyo waxaa jira caqiidadoodu ayna sax ahayn, waxay aaminsan yihiin, ilaan waxaynu nidhi Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa la ammaanaa ammaan dhamaystiran, waxaa la mahadiyaa mahad dhamaystiran, soo ma? Waxay yidhahdeen Ilaahay in la mahadiyo oo afcaashiisa wanaagsan iyo asmaadiisa wanaagsan lagu mahadiyo, waxay yidhaahdeen ikhtiyaariya ma aha, waa idiraari, qof kastaaba sanka kaga tolan bay yidhahdeen, waa qasab. Arrinkaasina sax ma aha, liannahu kolkay saa leeyihiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala in la mahadiyo waa mahadintaasi waa idiraari, ikhtiyaari ma aha. Waxaa halkaa ka dhalanaysa Ilaahay subxaana wa tacaala waxay yidhahdeen waa caadil Ilaahay, laakiin dulmiga ma awoodo bay yidhahdeen. Ilahay dulmiga ma awoodo, lan Ilahay kolkii la mahadiyo oo la yidhah waa intiraari, ilan waxay dhaheen dhinac kasta waa dhamaystiran sooma. Waxay yidhahdeen dulmiga markaa ma awoodo, taasina waa khata. Ilaahay subxaana wa tacaala isagoo shay walba awooda ayaa min kamaali cadlihi Ilahay waxaa ka mid ah subxana wa tacaala laa yadlimu nnaasa shay-an, cidna Ilahay ma dulmiyo subxana wa tacala, waa min kamaali cadlihi. Alxamdu amaan lilahi, Ilaahay baa iskale, aladii ilaahaaso arsala diray rasuulahu rasuulkiisa bilhudaa hanuun la diray iyo wa diini alxaqi diinkii xaqa ahaa. Wuxuu leeyahay musanifku waxaa mahad iska leh Ilaaha diray rasuulkiisii Moxamed ahaa. Ilaahay rusushoo dhan diray caam ahaan, gaar ahaan Nebi Moxamed diray ee khalqiga u diray ee hanuunka la diray iyo diinta xaqa ahaa. Ilaahaasaa mahadsan oo mahadoo dhan Ilaahay bay u sugnaatay subxaana wa tacaala. Waxaa ka mid a Ilaahay fadligiisa jala wacalaa iyo naxariistiisa, Ilaahay wuxuu addoommada usoo diraa rusul si ay uga saaraan mugdiga, iftiin ay ugu saaraan, si ay baadida uga saaraan oo hanuun ay ugu saaraan, si shaqaawada iyo ayaan darrada ay uga saaraan khalqiga oo sacaade iyo guul iyo liibaan ay ugu saaraan. Naxariista Ilaahay bay ka mid tahay subxana wa tacaala. Waa caam ahaan rususha oo dhan, laakiin sida oo kaleeto gaar ahaan naxariista Ilahay waxaa ka mid ah subxaana wa tacaala inuu Ilaahay innaga inoo soo diray Nabiyullaahi Moxamed oo ahaa rususha kii ugu dambeeyey, kii ugu fadliga iyo wanaagga badnaa. Saa darteed baa Ilahay wuxuu leeyahay: huwa aladii arsala rasuulahu bilhudaa wa diini alxaqi liyudhirahu cala diini kulih wakafaa billahi shahiida. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeya, Ilaahay waa Ilaahay rasuulkiisa hanuunka la diray iyo diinka xaqa si uu u muujiyo diinka dhammaantii. Ilaahay baana arrinkaa markhaati ka ah. Walidaalika saa darteed kolka la leeyahay Ilaahay baa rasuul diray, bimacnaa nabigaasuu Ilaahay u warramay subxaana wa tacaala. Kadibna Ilaahay wuxuu amray inuu dacwada iyo risaalada iyo diinka xaqa ahaa inuu gaadhsiiyo addoommada loo diray. Waxaa lala diray rususha ama rasuulkaaba lala diray bilhudaa. Bilhudaa hanuun baa lala diray. Bilhudaa waxaa halkan laga wadaa hanuunka waa cilmiga naafica ahaa. Insaanku hadduu jaahil yahay oo laakiin uu ismoodhayo inuu hanuunsan yahay, kaasi hanuun ma aha. Hadduu insaanku cilmi leeyahay laakiin cilmigiisi uusan ku intifaacsanaynin oo Ilaahay uusan kaga baqaynin, kaasna hanuun laguma magacaabi karo. Jahligana hanuun laguma magacaabo sida oo kaleeto cilmiga biduuni camal ah kaana hanuun laguma magacaabo. Laakiin cilmigii camalka wanaagsan ku Alla isugu daray subxana wa tacaala, kaasuu Alla diinka xaqaa u waafajiyey. Diin alxaq waxaa laga wadaa waa taacada. Waxa meeshan looga jeedana waa camalka wanaagsan ee taacada saxiixa ah ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala laga cabsado addoonku uu ku sifoobo weeye. Haddaba goormuu cilmigu hanuun ahaan hayaa? Horta asalkaba goormuu cilmigu hanuun ahaan hayaa? Ilan bilhudaa wa diini alxaqi baa la yidhi, soo maa? Goormuu cilmigu asalkaba hanuun noqdaa? Cilmigu wuxuu hanuun noqon karaa oo keliya tilmaamo fara badan kolkii laga helo. Tilmaamaha waxaa ka mid aha, awalan, qofkan cilmiga uu Alla siiyey waa inuu yahay cilmigaas iyo camalkiisu mid ismutaabaqayn hayo oon iska hor imaan haynin. Lakin hadday cilmigaagii iyo camalkaagii ayna ismutaabaqayn haynin, cilmigaa hanuun lagu magacaabi karo, bal waa dalaal, waa dalaal weeye. Ayib, tilmaanta labaad waa in uu yahay cilmigan kadeetaay aqoonta uu qofku uu cilmiga uu leeyahay ee uu wax fahmay oo uu wax gartay caqiidadiisa iyo diintiisa bidaliil waa inuu ku barto, daliilkeedu waa inuu garanhayo. Hadduusan qofkan kadeeta macrifada uu wax garanhayaay daliilba aysan lahayn, bal e taqliid un haddii ay tahay hayrkii uu taqliidsanhayo uu daba socdo, kaana laguma magacaabi karo. Maxay hanuun laguma magacaabi karo? Maxaa yeelay qofku wuxuu daba socdaa oo uu markaa xadhigga u dhiibtay oo uu isagii ka dambeeya oo uu aaminsan yahay qof kaleeto oo bashar ah, walacalla inuu isagu ka caqli sarreeyo, walacalla inuu ka garasho fiican yahay, walacalla isaguba inuu xagga thawaabka iyo xaqa mararka barhkood uu ka asiibi og yahay. Walidaalika saa darteed ayaa kaana cilmi laguma magacaabo. Waa cilmi iyo hanuun midna lama odhan karo. Waa cilmi oo xoogaa waxbuu ogaaday, lakiin cilmigaasi cilmigii hanuunka ahaa naafica ahaa ma aha. Waana mabxath dheer oo usuuliyiintu masalada iyada aha Ay ka niqaashaan oo su-aalo fara badan iska weydiiyaan. Tilmaanta saddexaad waa inuu yahay addoonkan kadeeta cilmiga leh waxan uu qofku uu bartay jaazim waa inuu yahay. Waa in niyadda aad go-aan aad ku gaadho waxaan inuu sax yahay. Mutaradid waa inuusan ahayn oo qofku waxaan uu ictiqaadsan yahay waa inuusan islahayn war waxaan armuu marna sax yahay marna qalad. Waa inuu qalbigiisa ka go-an yahay shaygani inuu xaq yahay. Haddii uusan taa ka go-nayn oo xoogaa shaki uu ku jiro, kaana cilmi iyo hanuun midna laguma magacaabo, bal waa shaki, waa shaki kaasi. Ayib, su-aal marka meeshaa ka imaanaysa, maadaama cilmigii aynu nidhi cilmigu wuxuu hanuun noqon karaa kolkii tilmaamo laga helo, sidee buu qofku hanuunka kusoo jiidan karaa? Marka awalan, ilan waa shay madlaba, hanuunka maxaa lagu heli karaa? Maxaa sabab u ah horta asalkaba inuu qofku hanuuno? Hanuunka isaga ee qaaliga ee wanaagga ee diinta lagu magacaabi karaa xaqa, sidee buu qofku kusoo jiidan karaa hanuunkaas? Masaladaas waa masale aad iyo aad muhiim u ah, aad iyo aad waa masale muhiim u ah. Walidalika saa darteed wadooyin baa jira qofku uu ku xasilin karo hanuunka uu ku heli karo. Dariiqada koobaad waa inuu qofku ilahay kaalmo weydiisto subxaana wa tacaala, inuu ilahay ugu kaalmeeyo shayga xaqa oo ilaahay uu tuso oo ilahay uu iftiimiyo subxaana wa tacaala. Waa inuu weydiisto qofku ilahay subxana wa tacaala. Mar walba addoonku waxaa laga rabaa inuu tadabburo oo uu isyaraysto isagu, oo ilaahay cadamadiisa meesha uu soo dhigto, oo mar walba uu ilaahay subxaanahu wa tacaala ogaada inuu u baahan yahay, tallaabo inuusan qaadi karin allahuma ilahay subxana wa tacala inuu kaalmeeyo mooye. Saa darteed baa ragcad kasta oo tukanayna waxaa ku jira ihdina siraata almustaqiim, ilaahu waxaad nagu hanuunisaa jidka toosan. Bal ad u fiirsada, salaad walba oon tukanaynaba ragcad walba aynu aqriyaynaa oon aqriyaynaa oon aqriyaynaa. Macnuhu waxaa weeye, ilaahu waxaad igu toosisaa jidka cad ee waadixa ah ee sarreeya ee toosan ee meel laba aan ka qalloocin, waana waddada ugu gaaban ee maqsuudka ku geynaysa. Waxaa la rabaa inuu qofku niyadda gashado. Ilahay soo nama odhan Nebi Maxamed ku dayda, xataa Nebi Maxamed baa ilahay weydiisan jiray subxaana wa tacaala hanuunka wanaagga in lagu hanuuniyo. Nebi Maxamed baa weydiisan jiray, Nebi Maxamed baan ka baranay. Rasuulku wuxuu odhan jiray sala allahu alay wasalam: allahuma raba Jabraa'iil wa Mikaa'iil wa Israafiil, faatira asamaawaati waalard, caalima algaybi washahaada, anta taxkumu bayna cibaadika fima kanuu fi yakhtalifuun, ihdinii lima khtulifa fiihi min alxaqi biidnika, tahdi man tashaau ila siraati mustaqiim. Wuxuu nabigu odhan jiray: ilaahay Jibriil rabbigiisa ahaayow, oo Mikaa'iil rabbigiisa ahaayow, ilaahay cirkan iyo dhulka labadaba abuurayow, shayga maqan iyo shayga joogaba ilahay iskasii ogaayow, addoommadaada waad kala xukumaysaa wixii ay isku khilaafeen, adaa kala xukumaya, adaa callaamu lghuyuub ah. Ilaahayow waxaad igu hanuunisaa waxa la isku khilaafay, ilaahayow kiisa xaqaa igu hanuuni, idankaagana ilahay igu hanuuni, liannahu waxaad hanuunisaa qofkaad doonto, waddo toosan baad ku hanuunisaaye, ilah waddada toosan igu hanuuni, nabigu odhan jiray sala allahu alay wasalam. Nebi Maxamed baa wasaale, fa kayfa anta? Marka hadduu Nebi Maxamed ilahay saa u baryanayo subxana wa tacaala, waxaa lagaa rabaa sidoo kaleeto in aad ilahay baryato subxana wa tacala, ducada inaad badiso, gaar ahaan salaatuleylka markaad tukanayso. Salaatuleylka markaad tukanayso ha ka tegin marna inaad ducada aad ku ducaysato, lacalla ilaahay subxaana wa tacaala inuu ku hanuuniyo, waddada toosan ilahay kugu toosiyo subxana wa tacaala. Waddada labaad ee hanuunka sabab kugu noqon karta waxay tahay, shay waliba asal iyo manbac buu leeyahay. Hanuunku waa xaqii oo Alla ku fahansiiyo. Xaqana asalkiisu waa max? Kitaabullahi iyo sunnatu rasuuli llahi sala allahu alay wasalam. U noqo kitaabka Allah iyo sunnada nabiga sala allahu alayhi wasalam. Isku day inaad fahanto qawaacidka sharciga islaamka, inaad fahanto isku day. Haddii lagu uhi kitaabka Ilaahay iyo sunnadii Nebi Maxamed sal allahu alay wasalam labadoodii u laabo, su-aal baa meesha haddana kasii dhalan haysa, labadoodii laftoodii, kitaabka Qur-aanka ah iyo sunnadii nabiga sal allahu alay wasalam. Awalan, marka ugu horeysa, waxaad kitaabka Qur'aanka ah ka faa'iidi kartaa hanuunka oo wax ka faa'idaysan kartaa. Awalan, kitaabka Qur-aanka ah ha ka hijroonin, saaxiib la ahow, ha ka dheeraanin kitaabka Qur-aanka ah, wehesho, wehelkaagi ha noqdo. Muslimka, qofka muslimkaa laabudda waxaa la rabaa kitaabka Qur-aanka inuu aqriyo, haddana waa in uu fiirfiiriyo. Afalaa yatadabbaruuna alqur'aana am calaa quluubin agfaaluha. Kitaabkan Qur'aanka ah Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku furay indho dam ah, dhaga xidhxidhan, qalbi daboolan, liyukhrijakum min adulumaati ila annuur. Walidalika Qur'aanka aqri, tadabbur, macnaha aayad walba fiiri. Bal waxaad aqridaa: alam ya'ni liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum lidikri illah. Isku day adigu oo waxaad tidhaahdaa.
Warka lala hadlaya ee mu'minka ah ee qalbigiisa uu khushuucayo, miyaadan adigu aadan ku jirin? Xataa Cabdullahi ibn Mascuud uu yidhaahdo, kolkay soo degtay aayaddani isla 3 sano gudahood baa Ilahay nagula khitaabay subxana wa tacala. Islaamnimada markaan gallayba 3 sano kadib aayadda nagula khitaabay, iimaankanagi baa la dib dhacsaday, hanuunkanagi baa la dib dhacsaday. Walidalika saa darteed ayaa waxaa la rabaa qofku inuu kitaabka Ilahay ka agdhowaado subxana wa tacaala. Amarka labaad oo lagaa rabo oo kugu kaalmaynaysa inaad fahanto sharciga islaamka, ilaan hanuunkiisa ku jiraa baynu nidhi, waa inaad sunnada nabiga sala allah alay sl inaad laazimto, aqrista aad aqrisanayso, fahamka aad fahmayso, leannahu waa masdarka labaad ee hanuunka, waa waxyigii labaad ee Ilahay subxana wa tacala nabiga uu siiyey sala allahu alayhi wasalam. Waddada saddexaad, macluumaadkan dhan oo uu qofku helaya cilmigiisa oo dhan waa in uu ku xidho labada masder, kitaabka iyo sunnada Nabi Maxamed sala allah alay slam. Hawsha kaleo dhan horta u kaadi. Hanuun ma doonaysaa? Shay walba oo cilmi ah waxaad ku xidhaa kitaabka qur'aanka ah, sunnada Nabi Maxamed sal lla alay slam. Masderkaagu ha noqdo qaala Allah, qaala rasuul, laakiin haddii intaa wax ka hooseeya u noqdo, mushkila ku haysata. Waa la kaalmaystaa inta ka hooseysa, laakiin masaadir ma aha. Ijmaaca waxaan ka ahayn, ijmaca labadan asalkiisu uu ku haya asalka. Waddada afraad oo laga rabo waxay tahay waa inaad sidoo kaleeto aadan ka hijroonin ooda ka tegin dadkii salafka ah saalixa inaga horreeyey. Diintan islaamka dad baa ina soo gaadhsiiyey, salaf inaga horreeyey baa jira, qur'aanku uu ammaanay, sunnada nebigu ay ammaantay, Nebi Maxamed la saaxiibay, asxaabtii nabiga iyo taabiciintii iyo kayrkood, raggii inaga horreeyey ee salafka ahaa aqwaashoodii, ilaan shay walba way inoo diiwaangeliyeen. Ta cilmigii oo dhan bay ka hadleen, nooc walba uu yahay, wax walbaba inagala hadleen. Walidalika aqwaasha salafka waa inay dib ugu laabato, lianna waad ka faa'iidaysaa, hanuun baa Ilahi subxana wa tacala kugu kordhinaya. Shan, waxyaabaha sabab kuugu noqon kara hanuunka waxay tahay ee fahamka kitaabka qur-aanka iyo sunnada nabiga aad hanuun kaga heli karto, waxaa loo noqdaa shay weli horta maraajic buu leeyahay. Sharcigan islaamkuna maraajic buu leeyahay. Culimada islaamka ee rabbaaniyiinta ah ee Ilaahay mooye subxaana wa tacaala cid kaleeta aan ka baqin, ee Ilaahay sharciga u fahamsiiyey, ee la aaminay, ee kitaabka qur'aanka iyo sunnada nabiga labadaa masdarkoodu u yahay, labadaa ku xidhnow oo ka agdhowow oo ka faa'iidaysa iyaga. Lakiin hadda intaad buugag iyo warqado badan aad soo urursato aad tidhaahdo anigaa isku filan oo anigaa wax walba baranhaya, akhta'ta, waad gaftay, waad gaftay. Wacalla waxaad baran karta ma jirto. Laabudda waa in aad kaalmaysato, leannahu dadka culimada u fiirso, ninkan caalimka ah ee rabbaaniga ah waa nin in badan kaaga horreeyey cilmiga, masaa'ilkao dhan buu isgarab dhigahayaa, waa nin tajribo fara badan soo maray, waxyaabo badan oo badan oo badan oo badan oo badan buu haystaa oo adigu aadanaysan. Walidalika saa darteed culimada islaamka in loo laabto waa shay lagaba maarmaan ah, isagoon sanam laga dhiganayninoo hebel baa saa yidhi oo lagu go'aya warka uusan ahayn. Waxaa lagu go'a waa kitaabullah iyo sunatu rasuuli llahi sala allahu alay wasalam. Kaasi waa qodobkii koobaad. Qodobka labaad, diinulxaq waxaynu ihi waa daacada Ilaahay subxaana wa tacaala, waa inuu Alla ku waafajiyo Nebi Moxamed wixii ka yimid sala allahu alayhi wasalam. Walidalika kolkii qofku uu Ilaahay uu waafajiyo shaygaa khayrka ee wanaagsan, dhowr umuurood baa ka dhalanaysa. Umuurta koobaad, cilmi naafica iyo hanuun ayaad ka helaysaa, leanna maxaa yeelay cilmigu naafici wuxuu ku dhexal siiyaa khashyat Allah. Cilmi naafic haddaad maqasho, cilmiga naafici saaxiibkii wuxuu dhexal siiyaa maxay? Daacada Ilahay subxana wa tacaala. Wuxuu ku dhexal siiyaa daacaadka Ilaahay subxaana wa tacaala. Markaad shay daaco oo wanaaga aad la timaado, shayba shay buu soo jiitaa. Khayr haddaad samayso, khayr kale ku xiga. Shar haddaad samaysana, sharkaasi shar kalu soo jiidanaya. Bal u fiirso, haddaad salaad waajiba tukato, sunnihii bay kuu dhiibaysaa. Sunnihii markaad tukato, adkaartiibuu kuu dhiibahayaa. Shayga wanaaggii wanaag buu kuu dhiibayaa, shayga xunna muxuu kuu dhiibahayaa? Xumaan buu kuusii dhiibahayaa. Walidalika daacadii cilmigii naafica ahaa kolkii uu sabab kuugu noqday in aad Ilaahay subxaana wa tacaala ugu dhowaato, cilmigii haddana khayrkii wanaagga aad samaysay baa khayrkii mid kaleeta oo kasii dhalanhaya. Saa darteed ba Ilahi wuxuu leeyay: waladiina htadow zaadahum hudan wa aataahum taqwaahum, ayuu Rabbi leeyahay subxana wa tacaala. Umuurta saddexaad ee qofka ugu noqon haysa sabab bal inuu hanuuno oo usoo jiidi karta hanuunka waxay tahay, bal waxaad fiirisaa aayaadka Ilahi subxana wa tacala. Bal qur-aanka dib ugu noqo. Miyayna qur-aanka fiirinaynin? Miyayna fikiraynin? Miyaynan caqli lahayn? Bal inta qur'aanka ku soo aroortay arrinkaa ka warran. Waxaad fiirisaa aayaadka Ilahi subxana wa tacaala, kownkan qaabka u samaysan yahay fiiri.
Intaa adiga oo ka baqaya Ilahi subxana wa tacala, leanna waxaad fahmaysaa awoodda Ilahi subxana wa tacala. Waxaa kusoo baxaysa adiga tabardarradaada ayaa kusoo baxaysa. Amarka afraad ee sabab kugu noqonaysa hanuunka waxa ay tahay cawaaqibta kaa dambaysa ka fikir. Xaggeed u noqon doontaa? Ma'aalkaagu xagguu ku dambaynaya? Maanta waad ordaysaa, waad xoog badan tahay, waad shaqaysanaysaa, waad qurux badan tahay, waad dhaldhalaalaysaa, laakiin maxaa ku xigi doona? Ma'aalka dib u fiirso, dib bal intaad u laabato. Away aabbaha hadduu nool yahay? Away awowga? Away kii dhalay? Away awowgiisii kale? Away ummadihii inaga horreeyey? Laabudda shayga gaadhay adna uu kusoo gaadhaya, ka dilay adigana uu ku dilahaya. U fiirso, kullu nafsin dhaa'iqat lmowt. Walidalika saa darteed ayaa kolkaad fiiriso inuu dadkii adiga kaa horreeyey dhammaaday, waxaa kuu soo gelaya booska, adiguna waad ku xigtaa, waa lagugu soo socdaa. Saad waxay ku maamaadaan ninkii kayrkii loo xiirayow soo qoyso. Aabbaha haddii loo xiiray, martabada yaa saaran? Adigaa saaran. Hadda wiilkaaga dhici karta inuu kaa horreeyo, oo hadduu kaa horreeyo adu miyaad waaraysaa? Laabudda waa inaad ka cabto koobka, laabudda waa inaad ka cabto. Aad ka cabtide maxaa ka dambeeya marka? Misaasaa lagugu daynaya? Laa, maa minkum min axadin ila sayukalimuhu Allahu laysa baynahu wa baynahu turjumaan. Wuxuu nabigu uri sal ly slam, mid idinka midi ma jiro ilaa Ilahay baa hor istaagaya, isaga oo isagiyo Ilaahay aan cid u kala turjumaanin. Waxuu kala turjumaanayaay ma jirto. Markaasaa wuxuu fiirinaya dhinaca midigta ah, ma arkaya ilaa wuxuu hormarsaday mooye. Bidix buu fiirin, wuxuu hormarsaday wax kaloo arkayaay ma jirto. Markaasaa haddana wuxuu arkayaa, horay buu fiirinayaa, naar wejigii soo qaabishan waxaan ahayn ma arkayo. Saa darteed buu nabigu wuxu sal ly slam, fataqu naar walow bishiqi tamrah, timir jeexeed ba ha ahaado. War Ilaahay ka baqa buu uhi nabigu sala Allahu alay wasalam. Halkaasaad u socotaa marka ma'aalkaaga yaynan timahan madow iyo xooggani ku dagina, lafo baa ku xigi doona iyo dhacaan burburay baa ku xigi doona iyo adigoo kala daatay baa ku caddan baa ku xigi doona. Kadib haddana yawma yaquumu nnaasu lirabbi alcaalamiin baa ku xigi. Taasi marka waxay sabab kuugu noqonaysaa hanuun bay sabab kuugu noqonaysaa taasi. Ayib, amarka shanaadi, addoonku mar walba waa inuusan addoonku yaraysanin camalka wanaagsan uu samaynhayo. Camalka wanaagsan eed samaynayso marna ha yaraysanin. Camal badan ood samaysayna marna ha badsanin. Ha is odhanin waa wax badan, ha weynaysanin. Si kasta hadduu camalkani aad samaysay u yaryahay, laakiin camal saalixa u yahay, ha is odhanin waxba ku tari maayo. Walacalla inuu Ilahay kaa kugu dhaafaba subxana wa tacaala. Camalka aad samaynaysa si kasta hadduu agtaada u badan yahay oo badan yahay oo badan yahay, marna ha badsanin, liannahu Ilahay agtiisa markii la fiiriyo wixii lagaa rabay waa aqalun min alqaliil weye, shay walba ka ugu yar weye. Inta aan kaga gudubno hadalkaa isaga ahana, liyudhirahu cala diini, Ilaahay wuxuu la diray rasuulka diinka xaqa ahaa liyudhirahu inuu muujiyo cala diini, diinka kullihi dhammaantii. Wa kafaa, waxaana markhaatiya billaahi, Ilaahay baa markhaati ah oo ku filan baa laga wadaa. Waxaa ku filan billaahi Ilaahay shahiidan xagga markhaatiga. Musanifku waxa uu leeyahay, waxaa rasuulka lala diray diinkan kadeeta inuu sare u qaado, shay walba uu ka sarreeyo, diin walba uu ka sarreeyo, diin walba uu ka sarreeyo. Ayib, Ilaahay baana arrinkaa markhaati oo Ilahay baa ku filan subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu markhaati ka yahay diinkan inuu daahir yahay, isagu inuu muuqanhayo, inuusan baaba'aynin, isagu inuu xifdinhayo, ilaalinhayo. Inaa naxnu nazalna dikra wa inaa lahu laxaafidun. Mahma uu dhaawac soo gaadha abadan, diinku isagu ma baaba'ayo, haba ka yaabin. Maxaa yeelay nusuusta sharcigii islaamka oo dhan waxa ay ku tusisay kulligeed, haddaan inagu toosnaano oon inagu Ilahay ka baqna subxana wa tacala, Ilahay inuu noo gargaarayo, Ilahayna diinkeena inoo xifdinayo, inoo ilaalinhayo. In tansuru Allaha yansurkum wayuthabbit aqdaamakum ina lanansuru rusulana waladiina aamanuu fi lxayaati addunya wa yawma yaquumu alashhaad. Ilahay baa saala subxaana wa tacaala, bal illaahu mawlaakum wa huwa khayru nnaasiriin. Malu fiirsada haddaba Ilaahay subxaana wa tacaala qofka uu maciisaya ee u gargaarahayo waa kuma qofka qaali noqon hayaa? Marba hadduu Ilahay yidhi addoonka anaa u gargaarayo, waayo cidda addoommada oo dhan adduunka waxa jooga o dhan hadday garabkaa ka baxaan cidna uma baahnin. Laakiin Ilahay hadduu garabkaa ka baxo isan Ilahay kuu gargaarin, Waa kee ku anfacaya? Cid ku anfacaysaa ma jirto. Arrinkaana Ilahay baa markhaatiya, Ilahay baana ku filan xagga markhaatiga. Waashhadu an laa ilaha ila Allah waxdahu laa shariika lah iqraara bihi wa tawxiida. Waashhadu waxaan qirayaa an laa ilaaha, ilaah kale inuusan jirin, ilaah macbuud oo xaq lagu caabudo, ila Allahu, Ilaahay mooye, waxdahu keligii, laa shariika, wax kula wadaagana ma jiro, lahu amarkaa. Musanifku waxa uu leeyahay intaa kadib, waxa aan qirahayaa Ilaahay mooye ilaah kaleeta inuusan jirin, Allah macbuud ah oo la caabudo oo xaq lagu caabudo inuusan jirin Ilaahay mooye, keligii weeye. Amaa waxa ka soo haray oo dhan waa baatil. Adduunkan laba ilaah kama shaqayn karaan. Waa hal low kaana fiihima aalihatun ila Allah lafasadataa, buu Rabbi subxaana wa tacala uu leeyahay. Tawxiidkan haddaba u fiirsada, laa macbuuda bixaqin ila Allah, macnuhu horta waa inta laba shay baa ka dhalan haya. Waxaad kolkaad leedahay ashhadu an laa ilaaha ila Allah, markaad leedahay waxaa ka dhalanhaya awalan qiridaydu, waxaan qirayaa oon ilaahnimada u qirayaa Ilaahay keligii, wax isaga ka soo hadhay oo ilaah ana ma jiro. Waa kow. Amarka labaad, camalkayga aan samaynhayo, waxa aan samaynhayo, meel aan u leexin cibaadaadkayga iyo waxaan la imaanhayo, meel aan u leexinhayo ma jirto iyo cid aan Ilaahay garab gelinhayo, bal ayaan caabudayaa Ilahay keligii subxana wa tacala. Labadaa tiir haddii mid kamida uu ay kaa soo gaadho xoogaa yar oo xangaruufiyi, bas weeye, khadka waad ka dhacday. Labadaa waa inaad macnaha toos ugu toosan tahay. Ilaahay keligii waa inaad qirayso subxana wa tacaala, cibaadadana waa inaad isaga ula qasdayso, keligii Ilaahay waa inaad ula qasdayso. Wa ashhadu ana, wuxuu yidhi musanifku uu raaciyey intaa muusan ku daynine, iqraaran bihi wa tawxiidan, iqraaran qirid aan qirayo, bihi Ilaahay, iyo wa tawxiidan keliyelidan keliyele. Waa labadii macne. Hadda waxaan Ilaahay qirayaa keligii inuu yahay, arrinkaa weliba anoo naftayda ku qirayo oo jasmiyey oo bimacnaa uusan shaki ugu jirin. Waxaa kaloon qirayaa, wa ashhadu waxaan qirayaa, ana Muxameda, Nebi Moxamed, cabduhu, Ilaahay addoonkiisa inuu yahay, wa rasuuluhu, rasuulkiisa inuu yahay. Waxaa kaleeto oo uu kadibna musanifkuu yidhi, waxaan qirahayaa sidoo kaleeto Nabiyullaahi Moxamed awalan waa addoonkii Ilahay, waa addoon Ilahay. Horta qir Nebi Maxamed sala Allah alay slam malaa'ig ma aha oo ilaah ma aha, bale waa bashar, waa addoon. Awalan horta waa addoon, laakiin waa rasuul Ilahi subxaana wa tacaala, rasuul Alla soo dirtay weeye nabigu sala Allahu alayhi wasalam. Walidalika saa darteed ayaa wuxuu haddana kadib odhanayaa oo uu musanifku leeyahay, waxaan qirahayaa Nebi Moxamed inuu yahay addoonkii Ilahi subxaana wa tacaala. Halkaa waxaa ku baxay qolyaha inkirsan risaalada nabiga sala Allahu alayhi wasalam. Waxaan qirayaa cabduhu wa rasuuluhu. Sharaf bay u tahay nabiga sal la alay slam in la yidhahdo waa addoonkii Ilaahay, sharaf bay nabiga u tahay sala Allahu alay wasalam. Saa darteed maqaamka ugu sarreeya kolkii nabiga Ilaahay kula hadlay Leylat Lisra walmicraaj, maxaa la yidhi? Ya Moxamed, ya Rasuul Allah, maxaa la yidhi? Subxaana aladii asraa bicabdihi leylan buri Ilahi subxana wa tacaala. Waxaa nasahnaaday oo khayr batay Ilaaha addoonkiisii guuriyey. Waa ammaan nabiga sala Allahu alayh wasalam, waa ammaan lagu ammaanahayo. Ayib, sida oo kaleeto, alxamdu lilahi aladi anzala calaa cabdihi alkitaaba walam yajcal lahu ciwaja. Bal u fiirso, Nebi Maxamed waa addoon. Kolka la hadday xididda ad kicisa ka warrama tiraa say nabigaa la nusqaaminaya, la ma waxaan addoon ahayn baa jira Ilahay subxana wa tacala sokadiisa. Kulli ilah waxa ka soo haray waa addoommadiisa Rabbi subxana, waa caalam iyo Allahi callaamu lguyuuba. Kulli caalamka oo dhan waa maasi wallahi waa addooma Ilahi subxana wa tacaala, kulligoodna Ilahay bay caabudaan, dhammaantood say u dhan yihiin. Allahuma tiqalaynka labadaa ka kufriyay Ilahi subxana wa tacaala mooye qaarkood. Wa rasuuluhu, rasuulkiisii inuu yahay baan qirahayaa, rasuulkiisii inuu yahay Nebi Moxamed waa addoon Ilaahay, waa rasuul la soo diray. Waxaa lagu kalifay risaalada inuu dadka gaadhsiiyo, Ilaahay baana ku kalifay subxaanahu wa tacaala. Sharciga mudlaqa ah baa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku kalifay. Sharciga marna Ilaahay baa loo nisbeeya lianna waa munazalkii soo dejiyey, marna rasuulkaa loo nisbeeya lianna waa risaalada kii loo soo dhiibay. Saas darteed ba wuxuu Qur-aanka aad arkaysaa marar badan: sharaca lakum min addiini maa wasaa bihi Nuuxan waladii awxaynaa ilayka am lahum shurakaau sharacuu lahu min addiini maa lam ya'dan bihi la aad arkaysaa.
Isagoo Ilahay loo nisbaynhayo oo inta ka sokayso o dhan loo diidan yahay. Marna nabiga ayaa loo nisbaynhaya, liannahu Nebi Maxamed sal alla alay slam waa ka khaaska la tanfiidinteeda iyo tabliiqa inuu gaadhsiiyo, isagaa loogu talagalay inuu gaadhsiiyo, oo risaaladan looma nisbayn kara xataa ambiyadii ka horreysay. Kitaabka Qur-aanka Nebi Maxamed ba sala allahu alay wasalam Ilaahay uu kusoo dejiyey. Ayib, haddaba kolkaad tidhaahdo "Wa ashhadu ana Muxammadan cabduhu wa rasuuluh", markaad tidhaahdo, waxaa ka dhalanaysa awalan rasuulka inaad u qirtay kow risaala waad u qirtay. Waxaad u qirtay oo kale nabigu inuu yahay bashar. Waxaad nabiga sala allahu alay slam u qirtay inuu basharka la dheer yahay, inuu yahay rasuul alle uu u waxyooday subxaana wa tacaala, waxyi Ilahi subxaana wa tacaala inuu ku karaameeyey. Waxyigaana waa inaad rumayso, waa inaadan Ilaahay ku caabudin waddo uusan nabigaasi ku jidaynin sala allahu alayh wasalam. Ilaahay waa inaadan ku caabudin waddo uusan ku jidaynin Nebi Maxamed sala allahu alay wasalam, liannahu isagaa mushariciya laga daynaya tanfiidkii sharciga Islaamka. Wa sala allahu, Allaha u naxariista, calayhi nabiga korkiisa, wa calaa aalihi iyo aalkiisa, wa saxbihi iyo asxaabtiisa, wasallama, Allaha nabadgeliyo, tasliiman nabadgelin oo masiidan dheeri ah, tiro badan. Ilahay waba nabadgeliyey. Intaa kadib musanifku wuxuu ku jaray tarjamadiisaa yar. Waxa uu ku jaray kolkuu Ilaahay kusoo xamdiyey oo risaaladii nabiga uu qiray sala allahu alayhi wasalam, buu nabiga u duceeyey sala allahu alayh wasalam. Waa xaq inaan nabiga u ducayno. Saa darteed ba atixiyaad walbo aan atixiyaadsanayno baan rasuulka u ducaynaa sala allahu alayhi wasalam. Haddaba wuxuu ihi intaa kadib nabiga sala allahu alayhi wasalam Allaha u naxariisto oo Allaha nabadgeliyo. Waa la ammaanaya rasuulka sala allahu alayh wasalam. Nebi Moxamed aalkiisana Ilaahay ha nabadgeliyo. Waa maxay marka aalu Muxamedin? Hal mar baan ka hadlaynaa, mar damba ka hadli mayna masalada. Meel walba ood ku aragto wa aalihi isma khilaafto. Meel walba ood ku aragto laba qowl ba culimadu ay ka leeyihiin. Qowlka koowaad, aalka Nebi Maxamed sal lla alay slam waxaa laga wadaa waa qof walba oo Nebi Moxamed raacay oo taqi ah. Qof walba oo risaalada Nebi Moxamed raacay waa aalkii Nebi Maxamed. Muslimiintu markaa kulligood waa maxay? Waa aalu rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam. Taana waxaad ku garanaysaa rusushii inaga inaga horreysay. Ummad walba waxaa loo nisbayn jiray rasuulkeeda, cid walbana waxaa loo nisbeeyaa ka hogaamiya. Saa darteed ayaa Fircoon waxaad arkaysaa isaga oo dadkii uu hogaaminaya aalkiisa lagu tilmaamay, ila nabigu waa hogaamiye ummadda, soo maa? Saa darteed wayawma Ilahi wuxuu leey: "Wayawma taquumu saacatu adkhiluu aala fircawna ashad alcadaab." Waayo marka aali Fircawn, aali Fircawn Qur-aanka waxba kuso aroortay inuu nin mu'mini ku jiray: "Mu'minu min aali fircawna yaktubu iimaanahu ataqtuluuna rajula an yaqula rabbiy Allah." Halkan waxaa laga wadaa aalu Fircawn waa atbaacu Fircoon wey, Fircoon kuwii raacay. Saa darteed waa aalihi kolkii Nabi Maxamed la leeyahay waa maxay? Waa atbaacda nabiga sala allahu alayhi wasalam. Kaasi waa ko, waa hal qowl, waa qowlka ugu dhibeen intaa ku dheg. Waxaa laga wadaa wa aalihi waa qof walba oo Nebi Maxamed risaaladiisa rumeeyey ilaa yawmi alqiyaama ka ugu dambeeya. Ka labaad, in la yidhaahdo waa xagga nasabkii waxa laga hadlaya. Aalku waa maxay? Waa duriyada nabiga sala allahu alay wasalam, duriyadiisii iyo qaraabadiisii. Mushkil waxay ka taagan tahay markaana kolkii la yidhahdo waa duriyadiisii, waa aalkiisii. Haddaynu idhahno waa duriyadiisii, zawjooyinkiisii awa marka laabudda way soo gelahayaan, waa aal rasul lah sala allahu alay wasalam. Haddii haddana la yidhahdo waa duriyadiisii, dadkii dhannaaye zakadu ay xaaraanta ka ahayd ee qaraabadii Nabi Maxamed iyagu ma soo gelay mise ma soo gelay? Hadal dheer weeye isaguna. Saa darteed ayaa duriyadaasi meelaha hadda laguba xadgudbay bay kamid tahayba, meelaha lagu xadgudbay oo shiico oon shaqaba kulahayn ba ay leeyihiin ba annaga duriyatu Nabi Maxamed sala allahu alay wasalam bay arrintaasi ay kamid tahay. Marka waxaa qurux badan in la yidhaahdo waxaa laga wadaa wa aalihi wa atbaacu rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam wa saxbihi, asxaabtiisiina Allaha u naxariisto. Asxaabtii Nebi Maxamed Allah u naxariisto. Asxaabtii Nebi Maxamed, asxaabi waa ayo? Kitaabkii horeynu kusoo barannay. Asxaabi waxaa la yidhaahdaa waa qofka Nebi Maxamed la kulmay sala allahu alay wasalam bilkhilaaf. Aan hadalka intaa marka ku jarre ee asxaabi waxaa laga wadaa waa qofka Nebi Maxamed la kulmay isagoo oo rumaysan, saana ku geeriyooday, kaasa asxaabi la yidhahdaa. Wasalama tasliima maziida.